Muuqaalkaana waa kaasaa. Meel kasto ha la gudbiyo, ha la gaarsiiyo dadka muxsiniinta oo khayrka jecel. Meeshaas ayaa loo rabaa. Dhismihii waa kuwaasaa, dhistii waa soo bilaabatay. Dadka khayrka jecel meel kastay jiraan ha la gaarsiiyo. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوتي في الله، halkan waxaanu taagannahay madarasadii dhisitaankeedii oo madarasada Qur-aanka Kariimka lagu baranay kalaamka Ilaahay. Waa taasaa, dhistii waa degsantahay sidaad arkaysaan. Howlihii waa noo socdaan insha Allah. Inta macallinku waa dadaaliyey, dhistii waa soo dejiyey, isteeligii iyo muraalihii iyo wax badan baa dhiman. Waxaana laga rabaa walaalaha muxsiniinta oo khayrka jecel. Wamaa tuqadimuu min anfusikum min khayrin tajiduu cinda Allah, wa Allah subxaanahu watacaala waa leeyahay. Insha Allah Ilaahay ku hormarsada, maxaa yeelay maanta aan qaro waa waxaad u baahantihiin waaye. Naftaada u qaad, naftaada ka qaad waaye. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, uu yidhi Allah subxaanahu watacaala. Naftu wanaag iyo samafalka iyo wanaagga lama gaarin xataa tunfiquu, intaad ka bixinaysaa, mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin naftu ay kahanaysa inay dhiibto, intaad ka dhiibaysaan wanaagga iyo beriga ma gaarin uu Allah subxaanahu watacaala leeyahay. Marka insha Allah macalinka madrasada waa in loo soo dhammaystiro oo sida ugu dhaqsiyaha badan isbuucyada nasoo haya inaan dhammaystirno. Walaalaha muxsiniinta laga doonayaa. Allah subxaanahu watacaala khayr Allah idi siiyo insha Allah. Waa tabarucaaddu waa socotaa, dhisti waa dejinnay. Insha Allah wax yaraa ka dhiman, maalmo gudaheed waxaan rajaynaynaa inaan dhismadii bilaawno. Marka ku soo darso insha Allah, intaad nooshahay jeebkaada wax ka bixi, waayo haddaad mar xoolahaada ka geeriyooto bes waaye. Xoolihii iyadoo akoonka ku jiraan haddaad dhimato, haddaa manaafo waxa lagu qaban doona Allahu aclam. Marka waxa waaye hadhowna haddaad dhimato waxa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. War intaad nooshihiin Ilaahay hortiisa ku hormarsada, midigtiina ka dhiibta, midigta waxaad ka dhiibatad aan qare insha Allah aad saaqanaysaa. Marka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay madarasada soo dhammaystiraan. Macallinkii dhisti waa dejiyey, waxyaabo badana istiiligiyaa dhiman, dhistiyaa dhiman, carri buuxintiyaa dhiman, wax badanaa dhiman. Marka insha Allah waxaan idinka codsanaynaa inaad soo dhammaystirtaan. Tasadaquu, baaraka Allahu fiikum, walaalaha muxsiniinta. Allah subxaanahu nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, xadiisku wuxuu ahaa: fattaquu naara walow bitiqis tamra. War naar ka dhowrsada walow bitiq tamra, timir jeexeed baa Allaha ka dhigay. War naar ka dhowrsadee wax sadaqaysta. Marka insha Allah inaa midigta wax ku sadaqaysataan isku daya insha Allah. Tasadaquu, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkaana waa kaasaa. Meel kasto ha la gudbiyo, ha la gaarsiiyo dadka muxsiniinta oo khayrka jecel. Meeshaas ayaa loo rabaa. Dhismihii waa kuwaasaa, dhistii waa soo bilaabatay. Dadka khayrka jecel meel kastay jiraan ha la gaarsiiyo. Wabilaahi towfiiq. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa siduu macallinkaas u sheegay, khayr Allaha siiyo. Hooskaas waqafaa loo baxshay, waa madarasa, dugsi Qur'aan iyo masjid ayaa loo baxshay. Aniga waa ninka raba inuu ku qabto dugsiga, Macalin Cabdi Maxamed Cali ayaa la yidhaha magacayga. Waa taasaa, intaas dadaan ka soo tabarucay. Dhistiina waa taasaa, waa daadsan tahay. Alaabtii kaloo qandalka maanadoo baridii wixii kalena waa iga maqan yihiin. Dadka muslimiinta meel kasta oo lalaka daawanaayo meeshaasa laygu soo hagaajiyey. Lambarka furaha 5876510. Lambarka furaha waa 5876510. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu llaha ina Allaha shadiidu alciqaab. Walaalayaal, ha layga soo ayna arrintaas waxa laga qabto. Dadka muxsiniinta meel kasta oo lalaka daawanaayo, dhistii waa taasaa, waa daadsan tahay. Intaasba dad walaala walaxan ka soo qaadaan ku soo rogay. Sidaasaa dualla kuu diidan aan ku wadaa. Waa tabarucaaddii waa soo bilaabatay. Khayrkaa loo tartamo. Waxaad berga midigtiina kala baxdiinoo dugsi aad gashatiin, wax ka fiican oo wax lagu bixi lahay ma jiraan. Wabilaahi towfiiq. Lambarkana furaha waa 5876510. Asigoo ii dahabana waa kaasaa, asigoo hurmuudana waa kaasaa. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadda iska leh galabta noo suurtageliya inaan halkaan imaano. Waxaan joognaa magaalada Beledweyne ayaan joognaa, xaafadda Kooshin ayaan joognaa, qayb ka mid ah. Halkan galabta waxaan baahin doonaa wax kheyr badan, kuwii ugu wanaagsanaa ayaan baahin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Halkan aan joogno waa boos banaan ee ku yaallo xaafadda Kooshin, qayb ka mid ah, laan ka mid ah. Waxaana loo baahinayaa in lagu dhiso dugsiga Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe oo walaalkeyn Macalin Cabdi Maxamed loo dhisaayo. Walaalaha Soomaaliyeed ee kheyrka jecel ee muxsiniinta ah ee mar walba u gurmado kheyrka u tartamo ayaa laga codsanayaa maanta inay howshaasi qabtaan ee halkan dugsiga Qur-aanka Kariimka ee macalinkaasi ee u dhisaan. Waa qoolkii Eebe meeshii lagu bara lahay, waa meeshii maanta qoolkaas Eebe lagu bara lahay. Waxaan ka codsanaynaa cid walba oona aragtay ama cid walba oo daawato muuqaalkan inay ka qayb qaadato. Macalinka intii karaankiisa wuu dadaalay, dhistii ayuu degsaday, shaqada lagu bilaabi lahay. Keliya waxaa dhiman waxaa waa laamiyerigii, alwaaxdii, shamiitadii ayaa dhiman iyo shaqaalihii dhisi lahay. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaalida kheyrka jecel, inta dhiman waa wax iska yar, in howshaasi dugsiga Qur-aanka Kariimka loo soo tartamo, kheyrkaas loo soo tartamo. Qofkii waalidkiisa dhinta u niyeysanaa, qofkii maanta sadaqa jaariya baxsanaa, maanta waxaa loo baahan yahay in loo gurmado dugsigaasi Qur-aanka Kariimka ee Macalin Cabdi sidii maanta loo garab istaagi lahay. Shiiqa wuu wacdiyey, wacdigaa wax kasta noogu filan. Waxaan codsanaynaa in dugsigaasi Qur-aanka Kariimka aan u wada istaagno sidii aan u dhisi lahaynay oo macalinka aan ku caawi lahaynay. Macalinka intii tabartiisa wuu dhistay, dhulkii waqafaa loo siiyey, markii hore waqafaa loo bixiyey, dhistaana asaa keensaday intii tabartiisa. Waxaan codsanaynaa marka dhammaan walaalahana daawo doona ee Soomaaliyeed kheyrka jecel ee meel walba dunida ka joogo inay maanta u istaagaan Macalin Cabdi Maxamed, ay u gurmadaan sidii wax loogu qaban lahay. Macalin Cabdi Axmed Cali Maxamed Cali oo ku nool magaalada Beledweyne, ahna macalin Qur-aanka Kariimka baro ardada kuna nool magaalada, maanta wuxuu codsanayaa in kor loo qaado dugsigana loo dhiso. Walaalaha Soomaaliyeed ee kheyrka jecel, intaasaan igu kaaminaynaa, intaasaan iga codsanaynaa dhammaanteen. Waxaan iga codsanaynaa qof walba oo muuqaalkan daawanayo inuu gudbiyo, meel fog gaarsiiyo macalinka sidii loogu dhisi lahay dugsiga Qur-aanka Kariimka. Taleefonka shaashada ku qoran oo macalinka leeyahay, waxaa awoodid ku hagaajiyo sadaqa ah, asigoo ii dahabe, asigoo Hormuud ah. Macalinka ayaa sheegay, afkiisa ku sheegay, lambarkiisa waa noo gudbiya, waxaa awoodina kusoo hagaaji taleefonkaas insha Allah hadduu la hadmo. Muuqaalkaa noo gudbi, meel fogna gaarsiiya sida maanta Macalin Cabdi Maxamed Cali uu heli lahay kaalmada loogu qabanayo dugsiga Qur-aanka Kariimka. Waa kheyrka meeshii ugu wanaagsaneed ee maanta wax la gasho lahay. Aan uu soo wada horumarna kheyrka, aan maanta wax gashana insha Allah hadduu la idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.